Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Oo habeenimo Jimcaha 12-ka bisha 9 2025. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum oday Maxamed Nuur Cadood oo maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Boocame ee gobolka Sool. Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, maayarka caasimadda Laascaanood, ayaa ka hadlay goobtii xilwareejintii madaxweyne ku-xigeenkii hore SSC Khaatumo Doctor Shiine iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey dagaal ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab kaga difaaceen degmada Ceeldheer. Waa taa, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum oday Maxamed Nuur Cadood.
Iyo eheladii samir yeemaan Allah ka siiyo, qalbiga Allaha u qaboojiyo, awal khayr qaba Allaha ku bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ragga tolku waa ka dhashay, rag buuxin karee, rag buuxin kara booskiisii Allah ka soo saaro, Allah ka soo saaro. Meeshuu martidu soori jiray iyo xaajadu gooyn jiray iyo tolku ururin jirayba kuwa buuxiya Allah ka soo saaro. Gadaashihii Ilaahay inama fidneeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu waafajiyo kelmadda saxda ah. Allah casa wajalla waxaynu uga baryaynaa godka aynu gelinnay inuu ka yeelo god ka mida godadka jannada, in Ilaahay ka yeelaynu ka baryaynaa. In Ilaahay martida la soo dhoweeyo uu ka yeelo, Ilaahay dembigiisa dhaafo, carruurtii uu ka tegey Allaha barakeeyo, xaasaskii iyo carruurtii iyo ehelkiiba Allaha barakeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta kale ee xabaaladan ku jirta ee Ugaas Cabdulaahi u horreeyana Allah u naxariisto. Waalidiinteen intii dhimatay Allah u naxariisto, dembigooda Allaha dhaafo. Inta noolna cibaado suuban iyo camal wanaagsan Allah ku nooleeyo. Maalmaha ugu dambeeya noloshooda maalmaha ugu khayrka badan Allah ka yeelo. Innagana maalmaha ugu dambeeya nolosheenna maalmaha ugu khayrka badan ha inooga yeelo. Inta ka xanuunsanaysa deegaankan caafimaad Allah siiyo, caafimaad nololeed Allah siiyo, oo u horreeyo magacana lai soo gudbiye Siciid Cabdirashiid Axmed. Xanuunka kastoo haya jidhkiisa Allah ka saaro, caafimaad Allah ku bedelo. Dhammaan ehelka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ciddii kurbo kala haysa Allah ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Taladeenna Allaha mideeyo, tawfiiqdeenna Alla hagaajiyo, tamarteenna Alla ha wanaajiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay raxmaad baan idiin weydiinaynaa. Ilaahay xaggiisay jirtaaye, gacantiisay ku jirtaa. Ilaahu noo shub, Ilaahu deegaankan ku hormari, Ilaahu barwaaqadaada u soo hormari, Ilaahu meedaan loo kala guurin, Ilaahu dhammaan deegaamadayadoo dhan gaarsii, guri walba iyo geed walba, balli walba iyo barkad walba. Ilaahu meel kastoo abaare naga haysa Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu noo barwaaqee.
Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, maayarka caasimadda Laascaanood, ayaa ka hadlay goobtii xilwareejintii madaxweyne ku-xigeenkii hore SSC Khaatumo Doctor Shiine iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Mukhtaar Garaad Cali baa ila soo xidhiidhay oo aanu ka wada tashanay intaan isimada tagay qaabkii la isugu keeni lahaa. Liiska uuna siiyaan ku liiskii baan ka qaatay, xildhibaanadii baan la xidhiidhnay. Nin walba waxaan ku yidhi soo dir sawirkaaga. ID kaadhadii baan u samaynay. Subaxdii hoolka Mustaqbal baan isugu keennay ugu horreysay aanu siinaynay ID kaadhada. Sida haddeer la isku haysaystay, markaa laftirkeeda rag baa isku haysaystay. Raggan la soo xiray raggaan ahay dibaddaanu ku celinay oo ciidankii iyo nidaamkaanu diyaarinay. Xildhibaanadu saacaddaa may ogeyn aroortii meesha ay ku gelayaan, ay fadhiisanayaan. Nin walba fiidkii baan la hadalnay, waxaan ku nihi aroortii 8da subaxnimo diyaargarow. Goobtiina umaanaan sheegin, annagoo ka baqayna intana laga war helo in goobtaana lagu soo bamgalay amana lagu soo duqeeyo. 8dii baanu hotel Mustaqbal kaalaya, sidii baanu kaadharhkii xildhibaannimo aqoonsiga ugu siinay. Maalintii madaxweynaha la doortay, ku-xigeenka iyo madaxweynaha, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo teeramkii labaadna dib loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isagu aan is-sharaxin, Maanta xilka wareejinaya hadal baan ka idhi. Hadalkaan idhi maanta wuxuu ahaa aan maalintaa idhi maanta xilka la idiin dhiibayo ma aha xil lagu farxo. Waxaanu xilka idiin dhiibi doonaa maalin lagu farxo oo xilku qiime leeyahay. Maalinta cadaab buu ahaa, qof dhambiil loo dhiibay buu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay oo mara ka ahay labadaa sano madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay duruuf adag ku soo shaqeeyeen, wakhti adag ku soo shaqeeyeen, jamhadayn ku soo shaqeeyeen, qoryaha siteen baan labada markhaati ka ah. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed ow Cali bulshada reer Waqooyi Bari waa u abaalgudday, mar labaadna waa ku soo celisay. Madaxweyne ku-xigeen hore Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiinana waxaan qabaa dee duruuftaa isriixday oo markaa reer SSC baynu ahayn, duruuftaa isriixday maantana waxbaa inoo batay. Hase ahaatee haddii sidii hore ay ahaan lahayd oo inuu isna abaalkaa iyo abaal la midaba uu heli lahaa, haddana xilku kursiga lagu fadhiya maaha. Maanta madaxweyne ku-xigeen mulkiilaa tahay, mulkiilaa tahay. Halkaa haddaad fadhido waxaan maanta waa tacabkaagii, waa tacabkii aynu ka soo shaqaynay. Xilku qofku saddex mas-uuloo kaga taga: qof geeri baa ka kaxaysa, qofna wakhtigaa ka dhammaada, qofna ama sababo caafimaad ama isagu wax ka yimaado kaga taga. Qofka wakhtigu ka kaxeeyo laba masalo mid buu noqdaa: mid isagoo la jecel yahay ka taga iyo mid isagoo la neceb yahay ka taga. Waxaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa iyadoo lagu jecel yahay maanta inaad xilka wareejinaysid, taa Ilahay ugu mahadnaq.
Gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay.
Inaya anoon hadda yani shay baan ahaa, laakiin daan aad ugu waraara ma jiro. Xaafadaha markaan maraayo ilmaha ay wada waxaan weydiiyaa xaggaan maraynaan ilaah ilow intaan maraynaan ilaah jidkaa iga dhumaya, jidkaan kala aqoon. Waxaa la dhigaa antarlog, antarlogaa la dhigaa, waa la goglay. Taas waddadii aad mari jirta haddii isbeddel ku dhaco, adigana isbeddela kugu dhacaya. Waxaan ka wadaa marka waxyaabaha la taaban karo oo guddoomiyaha hadda cawada xilka wareejinaayo oo Cadaani kuna wareejinayo walaalkiis Maxamuud Socdaal ku wareejinaya, wuxuu qabaayey sheegshaagayga ma rabaan oo adinkaa kulligiin markhaati ka ah, waayo herkaaranaad u badantihiin.
Ninbaa waxaa la yidhi dowladnimadu waa naas irmaan, dowladnimadu xilku waa naas irmaan. War hebelow sacaaga maxaa la yidhaah? Hadduu gurayaha mase hadduu irmaaya? Hadduu irmaaya haywarasa la yidhaaho, hadduu gura yaabiis warsado. Horta birri iyo birri dambe iyo cidna ku soo wici mee. Ninkaanaan u sacbaynaa oon mashquulihaynaa, laakiin dowladdaada qadka kugu soo naqaysa, saas ku qanac.
Faarax wuxuu ahaa wiilkayga waqti badan aan soo wada shaqaynay, wuxuuna ka mid ahaa dadka aan in badan maaragtay aan isugu dhoweyn guddoomiyaasha degmooyinka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyay dagaal ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab kaga difaaceen degmada Ceeldheer.
Iyo kuwa deegaanku ay si geesinimo leh u jebiyeen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud saakay aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 4:30 ama 10 saac iyo bar salaadda subax xilliga la addimo. Kooxahaasi waxay soo weerareen fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaaladaas Ceeldheer. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidankeenna oo haystay waajibaad ka ah in ay dalka ka xoreeyaan, ka ciribtiraan kooxaha khawaarijta, isla markaana dhiifoonaa hayay xogta cadowga, in ay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas, isla markaasna ay jab xoog la gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday.
Waa tahay dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii wardal iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkan waa idiin soo tabinaysa anigoo Xamde Yaasiin.
Intaan warkan iyo mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas ismaqal dambe oo xiiso leh.